Socday libaaxii ilaa uu ka gaaray libaaxii carruurtiisa meeshuu ku qariyey. Faarax waxa uu arkay carruurtii libaaxa oo ahaa kuwo aad u yaryar oo aan awoodin inay naftooda difaacaan. Faarax waxa uu si degdeg ah ugu fakaray qorshe ku saabsan sida uu carruurta libaaxa uga soo qaadan karo, isagoo islahaa, haddii aan qaato carruurta libaaxa oo aan korsado, markay weynaadaan iyaga ayaa wax ii soo ugaarsanaya. Sidaas ayuuna ku soo qaatay carruurtii libaaxa. Waxa uu rajaynayay in carruurta libaaxa marka ay weynaadaan ay iyagu u keeni doonaan wax uu cuno. Laakiin Faarax waxa uu horay u sii waday qorshihiisii aadka u xumaa oo waxa uu qaatay carruurtii libaaxa. Si kadis ah, hal mar Faarax waxaa ka hor yimid libaaxii oo uu watay carruurtiisa. Libaaxii markii uu arkay in carruurtiisii uu qaatay ninkan, aad ayuu u carooday wuuna xanaaqay. Libaaxii isagoo aad u caraysan waxa uu hal mar ku soo booday ninkii caajiska badnaa ee Faarax, waxa uuna ku cunay isla goobtaas. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan muhiimadda ay leedahay shaqada iyo juhdiga. Waxaa kaloo laga baran karaa in caajiska iyo doonista wax walba iyadoo aan loo marin wax dhib ah ama shaqo ah ay keeni karto cawaaqib xun. Dadkii tuulada ku noolaa waxay aad uga naxeen oo ay aad uga argagaxeen dhacdadaas foosha xun, iyagoo aad ula yaabay Faarax iyo caajiskiisii foosha xumaa. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii ninkii caajiska badnaa ee Faarax iyo libaaxii.